Kusoo dhawow. Xaaladda sidee u aragtaa maanta xafladda 1da Luulyo?
Maasha Allah, maasha Allah. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii Soomaaliya. Hambalya, hambalya, 64 sano aa laga soo wareegay xornimadii Soomaaliya. Maasha Allah, de farxad bay noo tahay inaa intaasoo reer Finland dhan iskugu imaana xalfadan oo u dabaaldegano waddankeena iyo xorriyadeedii. Muhiimna waxaa noo ah caruurteena inta ku dhalatay, ku kortay, ina waddankii iyo dalkii iyo dadkii la jeclaysiyo, looga sheekeeyo dee waddankeena inuu still anagoo iska qaxootiyado ah, laakiin oo waddan inaan leenahay xorriyad leh oo dhulna ay leeyihiin, dee taasaa muhiimka noo ah. Marka insha Allah sanad kastana waan qaban doonaa intaas in ka badan.
Aad iyo aad baa xabiib umahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Haye, sidee u aragtaa xaaladda aad soo diyaarisay oo jawiga wanaagsan?
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta farxaddeeda lama sano, maasha Allah, xornimada laga soo wareegay, maasha.
Haye, maanta jawiga sidee u aragtaa?
Sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey, sanadkaana ugu shidan oo ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaalida israacday oo qabyaalad iska dhaaftay oo hore loo socday. Maanta haddii aan garab siino ama qabyaalad aan iska saarno ama qaran aan noqono, wax weynaa qabsan karnaa. Markaa gobol gobol iskugu imaano, waxaan qabsan karna ma lahan. Soomaaliya waa jirtaan, hurdada ka kaca. Intaasaa idin sheegaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Bye bye.
Hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Ilaahay baa weyne. Waa maalintii xornimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed dhidibada loo aas.
Abshir, sidee u aragtaa maanta xorriyadda dalka Soomaaliya?
Inkastoo aanaan dowlad awood badan lahayn, haddana inaan xor nahay 64 sano jirno, Qaramada Midoobay nalaga aqoonsan yahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Dhalashada Finland iyo dhalashada Soomaaliya, tee kula fiican? Soomaaliya, maasha Allah.
Maalinta Soomaaliyeed waa maalin xorriyad aan qaadanay. Farxaday noo tahay, Soomaalidana midaysan. Oo waxaan ku dhahay farxaddan waa farxad.
Carruurtii, haweenkii, dhallinyaradii, dhammaanta bulshada waa laga soo qayb galay. Waxayna caddaynaysaa taas Soomaali inay mid tahay. Waxaan leenahay Soomaaliya guul, guul, guul.
Maasha Allah. Magacaa?
Ayub.
Ayub, maanta see u aragtaa xafladda?
Waa fiicanahay.
Cabdiqaliif, barnaamijkan aad soo diyaariseen, sidee u aragtaa xafladda 1-da Luulyo?
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan ayay noogu dhamaatay. Si wanaagsan oo qurux badan ayay noogu dhamaatay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u rajeynaya inay wadaniyadda ka taliyaan.
Ex madaxdii Iftin aad joogto iyadana oo maanta qayb libaaxda ka qaadanaysay, howluhu siday u socdeen aye?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, si fiican inoogu dhacday. Waa xaleemsanahay xataa waa dadaalna maanta. Insha Allah sanadka sanadkiisa Ilahay nabadaan u gaarsiiyo. Waa dadaalaynaa, Soomaalinimada wax walba ka weyn.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Magacaaga igu bilow, xafladda sidee u aragtaa?
Aboo, magacayga Foos Axmed Keenaana la dhahaa. Xalfadda maasha Allah si fiican ay iskugu dhacday, waa ku faraxsannahay, waana ku qanacsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiis inaan isku imaano meeshan.
Insha Allah, aamiin.
Sabaa Axmed Weheliye, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Xornimo wacan, sanadkan sanadkiisa khayr Ilaahay waddankeena ha nooga dhigo. Ilaahay barwaaqahana soo geliyo, dadka isku burcadda iska mariyo, Ilaahay ha isjeclaadaan, Ilaahay sharafteena ha soo celiyo. Waxaan u mahadnaqaa walaalkay Cabdikhaliif iyo Soomaalida dhan, walaalay soo abaabusay. Soomaaliya ha noolaato. Waa jeclahay.
Aad waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo sanad guuro wacan. Ilaahay rabbi raxmaan waxaan ugu baryayaa nabad iyo barwaaqo iyo farxad iyo jacayl iyo ummadda oo isku imaato hal noqoto, insha Allah. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xafladda oo sanad guurada wacan Itäkeskus Helsinki, Finland ka dhaceyso. Waa la isku soo wada baxay, maasha Allah, waa la wada ciiday, farxad baa la isku wada qaatay. Marka insha Allah sanadka dambe iyo caafimaad baa inoo ballanaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Aad waa mahadsantahay.